Duqa Muqdisho ahna Guddoomiyaha Gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa qoraal uu xafiisyada Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ee Muqdisho uu u diray waxa uu si kulul ugu cambaareeyay falalka ka dhanka ah fayadhowrka iyo badbaadada deegaanada oo xafiisyadaasi ay kula kaceen xeebaha Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa iftiimiyay dadaalada joogtada ah ee ay ku bixinayaan maamulka gobolka Banaadir ilaalinta bilicda iyo fayadhowrka caasimadda, isaga oo sheegay in ay jiraan laba goobood oo loo qorsheeyay maareynta qashinka, ayna si adag ula xisaabtamayaan cid kasta oo meel kale ku daadisa qashinkaas. Injineer Yariisow ayaa sheegay in hay'ado ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ee ku sugan Muqdisho ay si khaldan qashin ugu shubaan xeebaha magaalada, taasoo dhibaato xooggan ku haysa shacabka gobolka iyo badbaadada deegaanada. Qashinka lagu daadinayo xeebaha Muqdisho waxa uu dhibaato weyn ku hayaa kheyraadka badda, iyadoo dad fara badan oo nolol ka raadsan jiray kheyraadka badda ay dhibaatooyin kala kulmeen. Waxaana isa soo taraya cabashada ay shacabka ka muujiyaan qashinka faraha badan ee lagu shubo xeebaha Muqdisho, waana in si dhab ah loo qaato cabashada shacabka, ayaa lagu yiri qoraal uu duqa Muqdisho uu u qoray xafiisyada UN-ta iyo AU-da. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay gacan ka geysanayaan xal u helista caqabadaha fayadhowrka ee ay ka cabanayaan xafiisyadaasi, balse looga baahan yahay in ay iyaguna mas'uuliyad iska saaraan ilaalinta deegaanada iyo badqabka dadka Soomaaliyeed ee ay gurmadka iyo garabka istaagga ah ugu yimaadeen. Sidoo kale, Guddoomiye Yariisow waxa uu xasuusiyay xafiisyada Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ee Muqdisho qorshe arrinkan ku saabsan oo hore ugu soo bandhigeen sidii wax looga qaban lahaa arrinkan. Alool.com Muqdisho.